Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha caalamka naga daawada meel kasta aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay, kusoo dhawaada warka telefishinka Sima. Qodobada warka caawa ugu doorka roona waxaa kamid a: xukuumadda dowla deegaanka Soomaalida ayaa mardhow sheegaysay inay barakacayaasha galbeedka gobolka City ay mucaawimaad joogto ah siiyaan. Wakaalada wararka ee Sima oo u kurgashay xaalada barakacayaasha ayaa wax ka weydiisay mucaawimaada joogtada ah ee uga yimaada xukuumadda dowla deegaanka Soomaalida. Shacabka barakacayaasha ah ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka xukuumadda kasoo yeedhay. Dhexdhexaadiyaha Midowda Afrika ee colaada Tigray iyo Etoobiya, Obasanjo, ayaa u sheegay wargeyska Financial Times ee FT in ilaa 600,000 oo qof laga yaabo in ay ku dhinteen dagaalka 2da sano ka socday gobolka Tigreega. Waa hagaag daawadayaal, qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan isugu soo laqan doonaa hadduu Alla idmo. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan. Halkani aad sida tooskaa nooga dheehanaysaani waa telefishinka Sima. Haatanna kusoo dhawaada warkiyo fidsan. Xukuumadda dowla deegaanka Soomaalida ayaa mardhow sheegaysay inay barakacayaasha galbeedka gobolka City ay mucaawimaad joogto ah siiyaan. Wakaalada wararka ee Sima oo u kurgashay xaalada barakacayaasha ayaa wax ka weydiisay mucaawimaadka joogtada ah ee uga yimaada xukuumadda dowla deegaanka Soomaalida. Shacabka barakacayaasha ah ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka xukuumadda kasoo yeedhay. Faahfaahinta warkaasi ayaa waxaa inoo eegaya wariyaheena Ciise.
Dhowaantan unbay ahayd markii xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu ay sheegtay in barakaca ku sugan galbeedka gobolka City si joogto ah loo gaadhsiiyo mucaawimo kala duwan. Haddaba wakaaladda wararka ee Sima ayaa u kurgashay inay arrintaasi ay soo xaqiijiso, waxaanan la kulannay qaar ka mid ah barakaca ku sugan qabalaha Afcase oo iyagoo aan wax ka weydiinay sida ay wax u helaan. Rooble Caateeye oo ku sugan isagoo qablaha Afcase, islamarkaana ugu horreyntii kasoo barakacay Garbaciise, haddana jooga, kadibna kasoo barakacay Mulli, haddana ku sugan qablaha Afcase, ayaa inoo sheegay sida tan.
Magacaygu waa Rooble Caateeye. Waxaan ka soo barakacay Garbaciise, iminkana waxaan ku suganahay qabalaha Afcase. Qabalaha Afcase ayaan iminkana joognaa. Wax guri a ma haysanno, wax hoy a ma haysanno, wax raashin ah nooma yimaado, waxaan qaadanno ma jirto. Dad dhibaataysan baan nahay, guryo la'aan, aqallo kira aan gallaa, kiradii iminka haddaan waxaan iskaga bixinaba ma haysanno, shiraacyo aan xidhanno xitaa iminka ma haysanno. Dhibaatooyinkii dadka halkaa ku soo goosma, kunkii qof ee halkaa laga soo wareejiyaan ahayn ee Mulli la keenay. Mulli dhibaatooyinkii kolkaynu handara Hawiyaa Garbaciisaba Hawiyaa naga soo raray, Hawii naga soo raray unbaa ii soo wareejiyay oo handara Mulli kolkiina na keenayna Mulli baana naga soo raray. Iminka Afcasaan ku sugannahay, dhibaatooyin waaweyn baana haysta. Wax raashinoon qaadanna iyo wax gargaara ma hayno, hay-adaha waxba kama hayno. Barakiciinahay dadka, haween iyo rag iyo dumarba ha loo soo gurmado, waxa loo qabto. Kuwa qaraf jooga iyo kuwa hakan joogaba, meel kastuu barakac jooga ilaa geedogaas ma kama hadhin dhibaatooyinkii. Kolkuu dadku guri helo yaa iyo dee iyuu wax noqdaa. Guri la'aan ninba ha kuu joogaba ha joogee, barakac uu daranyaysan yahay, cid ka war haysa ma jirto, cid og ma jirto. Mawdadkii cidlada yaallay yaana dhaama, waa sidaa.
Geestiisa Ismaaciil Aadan ayaan isaguna waraysanay oo waxau inoo sheegay in raashin, waxbarasho iyo caafimaadba ay ku helin meeshaasi.
Ismaaciil Aadan Xuseen baa la yidhaah. Dadka degmadan ku nool baan haylaa kaha. Dadka wix yaraa la keeno, raggaa barakaca ah iyo wixii kaha ka soo guuray, dadka inaad niyada tusaa ekaaye way wada wadaaliin uun. Waxaa abaar baa keentay, abaar malugo la yidhaah baa keentay, way isku dhex baktiyeen. Waxaa lagu dhaamaa dumarka dasada soo rartay ee degan iyo iyaka lagu dhaamaa. Iyaku dee waxba maba sitanba, waxba ma sidan. Haddana waa dadkii isla dhashay halkeer iyo halkan kale aalayay, wax maqadada, wax busta ah.
Wax waxbarasho ah, wax waxbarasho ah, wax dhakhtar ah oo yimaadi meeshan ma jiro. Dadka ilaa Biki iyaan qaaday laba islaamood oo reerkayga u waaweynayd oo Kaaha aalayso ka dhammaadeen xoolihii. Ilaa Didhab, ilaa Biki baan la tegey. Waxaa la yidhi waa bilaa dhiig. Waan la ba'ay oo la hoogay. Imika lacagaha dee waa la qaadaa, dadku dee lacag maba diidneenbe, lacag maba diidneenbe. Waxaan weynay dhakhtarkii dee noo hoggaansanaa ee na qaadayayba, na dhaqaalaynayba waan weynay. Lacagaha baa naga qaadeen haddii weligeeduna iibsan lahayna. Iminkana waxay tahay walaal, abaar iyo colaad iyo asbuukiyo darbay. Dee idinkuna dadka Ilaahay naga soo gooyey ubadkaygii baa tihiin. Hay-adaha deed inaad gurmad noola gaadhiin ku deganaa halkan oo abaartaa iyo colkaa oo xoolihiisii laga qaaday iyo raggaa hal soo barakacee caasimadii uu fadhinayay annakuba ku nool. Taa un baan annakuba ku noolay, taa un baan wax kastaba geshaynoo ku noolay. Isla barakac isku darmay un baan noqonnay. Dee Ilaahay hana asture, Allah ni adkeeyo. Wixii aad qayladhaan noo diraysiin waad noo diraysiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhexdhexaadyaha Midowga Afrika ee colaada Tigray iyo Etoobiya, Obasanjo, ayaa u sheegay wargeyska Financial Times in ilaa 600 oo qof laga yaabo inay ku dhinteen dagaalka 2da sano ka socday gobolka Tigreega. La socda faallada warkan. Dhexdhexaadyaha Midowga Afrika ee colaada Tigray ee Etoobiya, Obasanjo, ayaa u sheegay wargeyska Financial Times ee loo soo gaabsado FT in ilaa iyo 600,000 oo qof laga yaabo inay ku dhinteen dagaalka 2da sano ka socday gobolka Tigreega. Waraysi uu siiyey wargeyska ayuu Obasanjo ku sheegay in tirada dadka dhintay ay gaarayaan ku dhowaad 600,000 oo qof. Waxaa adag in la xaqiijiyo tirada dadka ku dhintay dagaalka. Cilmi baarayaashu ayaa waxa ay Waxaa adag in la xaqiijiyo tirada dadka ku dhintay dagaalka. Cilmi baarayaasha ayaa waxa ay kal hore ku qiyaaseen in dhimashadu ay gaarayso boqolaal kun. Haddii FT ayaa kasoo xigatay madaxa guddiga xuquuqul insaanka Etoobiya, Daniel Bekele, isaga oo sheegay in qiyaasaha ay bixiyeen dhammaan dhinacyada ay u baahan yihiin in si taxadir leh loo wajaho, maadaama aysan suurtagal ahayn in la ogaado tirada buuxda ee dhaawacyada. Colaadda ayaa bilaabantay bishii Novembar ee sanadkii 2020-kii, markaasuu ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu amar ku bixiyey duulan military oo ka dhanka ah ciidamada gobolka Tigreega, taasoo uu sheegay inay jawaab u tahay weerar lagu qaaday saldhig ciidan oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda. Bishii Novembar ee lasoo dhaafay ee sanadkii hore 2022-kii ayaa dowladda Itoobiya iyo fallaagada Tigrey ay kala saxeexdeen heshiis xabad joojin ah oo soo afjaray dagaalka. Waa hagaag daawadayaal, waa naga intaa war wixii aan idinku talagalay habeenkan caawa ee sida tooska idinkaga imanayay telefishinka Sima. Warkan waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Saynab ah. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doono, waxaan idinku sii dhaafayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.